Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxay u muuqataa in dagaal loo socdo. Wadahadaladii waxay galeen meel bacaad ah oo aanay marnaba kasoo bixi karin. Maraykanka jawaabtii Iiraan way ku qanci waayeen, waxayna ku tilmaameen wax aan marnaba la qaadan karin. Trump wuxuu soo saaray hadal dheer kaasi uu kaga hadlayo Iiraaniyiinta iyo dhibka isla soo mareen 47 sano, wuxuuna eedeyn dusha ka saaray Barack Obama iyo Joe Biden. Saaxiib yaal, maxay yihiin qodobada ugu waaweyn oo la isku mari la'yahay? Waxaana muuqata in wadaxaajoodkii uu galay qol mugdi ah oo aan marnaba laga soo bixi karin. Maraykankana waxbay ku dhegan yihiin, Iiraanna waxbay ku dhegan yihiin. Balse intaasi oo dhan waxaa ka daran, waxaa soo baxday koox yar oo doonayso in wadaxaajoodkani marnaba aanay wax natiijaha kasoo bixin. Kooxdaasi waa koox xagjir ah oo ah wadaadada Shiicada ee Iiraaniyiinta. Waxay taagan yihiin 2015 ayaana la khiyaanay, hadda mar dambe ina la khiyaano ma doonayno. Saaxiib yaal, barnaamijkeena oo dhan waxaan kusoo qaadan doonaa qodobadaasi la xiriira wadaxaajoodka Maraykanka iyo Iiraan iyo dhinacaha waxyaabay kala aaminsan yihiin, aragtiyaha labada dhinac iyo waxyaabaha ilaa haatan la isku mari laayahay. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeena oo dhammaystiran. Halkani waa kanaalkeena Geedi Show. Saaxiibayaal, waxaan idinkaga mahad celinaya inaana gaarsiiseen 25. Fadlan na gaarsiiya 30,000 oo subscribe, waana idinkaga mahad celinaynaa weliba sida wanaagsan oo aad mar kasta iyo saacad kasto noola jaan qaadaysiin. Saaxiibayaal, waxaan ku bilaabanaynaa barnaamijkeena orahda Trump uu dhahayay. Trump wuxuu dhahayay: "Jawaabtii Iiraan ima cajabin, mana ka helin, mana ahan wax la aqbali karo guud ahaan iyo tafsiil ahaanba haddii qodob qodob loo fiiriyo." Saaxiibayaal, Trump wuxuu taagan yahay Iiraaniyiintu waxay nagu ciyaarayeen 47 sano oo markastaba na meermeerinayeen, marba marka ka dambeyso waxay doonaan naga sameynayeen. Ugu dambeyntii markii aan fursadda helnana, waxaa xilligaasi maamulka hayay nin lagu magacaabo Barack Obama. Ninkaasi wuu fududeystay, waxayna arrintaasi keentay in markii dambe ayna gaarsiiso in meel xun aan cagta saarno. Wuxuu leeyahay waxaan ku khasaarnay lacago aad u fara badan oo ka badan 1.7 bilyan oo dollar. Wuxuuna leeyahay waxaa xaaladda kasii daray hogaamiyaashii xuxumaa oo isdaba joogay oo ka mid yahay Joe Biden hordaaye. Hadda wuxuu taagan yahay 47 sano ay Iiraaniyiintuna khiyaanayeen. Waxaa la gaaray xilligii aan hurdada kasoo kici lahayn, waxaa la gaaray xilligii aan iska celi lahayn oo aan meel iska saari lahayn, sababtoo nimankaasi waxay dileen 47,000 oo qof oo aan hub lahayn oo mudaaharaadayaal ah. Balse annaga ilaa haatan waan daba joognaa oo wadahadallo ayaan ka rajaynaynaa, balse iyaga ilaa haatan waynu qoslayaan. Haddaba odaygii Trump furka ayuu tuurtay, wuu carooday, wuxuuna dhahay waxyaabaha ay Iiraaniyiintu rabaan ma ahan wax la aqbali karo. Saaxiibayaal, wakaaladda Tasniim ayaa waxay soo bandhigtay jawaabtii Iiraan ay ka bixisay soo jeedintii Maraykanka. Wakaaladda Tasniim waxay qoraysaa in jawaabtu Iiraan ay ku jirtay inay qasab tahay in dagaalka si dhaqsiya loo joojiyo, islamarkaana Maraykanka wax damaanad ah ay bixiyaan, ama Shiinaha ciddaasi damaanadda qaadaysa noqoto ama Turkiya, Bakistan ha noqdaano, in damaanad la helo waa qasab ayay kusoo qoreen, sababtoo ah mar kastaba waxaa lagu xadgudbaa xabad joojinta. Qodobka kale oo ay soo qoreen waxay tahay, waxay leeyihiin cunaqabateynta hanala ka qaado guud ahaan jabhooyinka dagaalka ka socda Lubnaan iyo Iiraanna ha la joojiyo, sidoo kale marinka Hormusna ha la furo. Waxay sidoo kale leeyihiin waxaa qasaba in nalaka dul qaado go'doominta badda ayna dul saaran, islamarkaana waa in la saxiixo Memorandum of Understanding ama MOU degdega waa in la saxiixaa oo waraaqad isfahama waa in la qoraa. Sidoo kale waxay leedahay waa in meesha laga saaraa cunaqabateynadii la xiriiray iibka shidaalka muddo 30 maalin gudahooda. Sidoo kale Iiraaniyiinta waxay qoreen waa in lasoo fasaxo lacagtii Iiraaniyiinta ee xayirnaa, sidoo kalena waa in la sameeyo waraaqad isfahama oo arrintaasi ku aadan. Sidoo kale Iiraaniyiintu waxay dalbadeen in qodobadaasi oo dhan la fuliyo 30 maalin gudahooda. Iiraaniyiinta warkooda waa cadyahay, marnaba qodobadii ay ku taagnaayeen waxba maysan kasoo bedelin. Balse wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa wuxuu leeyahay Maraykanku waxay aaminsan yihiin in jawaabta Iiraan aysan kulmin qodobadii loo baahnaa. Waxay aaminsan yihiin Iiraan waxaa si rasmi ah loogu diray dhowr waraaqadood ama dhambaal ka kooban dhowr waraaqadood ayaa loo diray. Dhambaalkaasi marka waxaa qasab ahayd in ay kasoo jawaabaan oo mid mid uga soo jawaabaan. Iiraan marka jawaabtii ka bixiyeen ma ku qancin Maraykanka, mana ahayn mid waafaqayso waxyaabihii loo qoray. Tusaale ahaan, qodobadaasi waxaa ku jiray barnaamijka nuclearka Iiraan, wuxuuna Maraykanka dalbanayay in Iiraan ay joojiso islamarkaana ay meesha ka saarto, lagana qaado oo laga soo wareejiyo uranium-ka bacrimisan 60%. Iiraan sidoo kale waxaa loo soo jeediyey in ay dagaalka joojiso islamarkaana laga qaadayo go'doominta badda. Iiraan waxaa loo soo jeediyey in qayb ka mid ah ee uranium-kaasi loo qaado waddan aanan ahayn Maraykanka, Iiraanna aan lagu hayi karin. Sidoo kale qodobada lasoo jeediyey waxaa ka mid ah haddii xabad joojintani iyo wadahadaladani ay guul dareystaan, waa in la hela dowlad damaanad qaado in uranium-kaasi lagu soo celiyo meeshii laga qaaday, in loo soo celiyo, oo uranium-kani waxaa loo soo celinayaa gudaha Iiraan. Marka waa in dowlad damaanad qaada la helo. Sidoo kale Iiraan waa inay diyaar noqoto in ay joojiso uranium-ka bacrimintiisa muddo 20 sano ah. Iiraan sidoo kale waxaa qasab ku ah inay kala furfuraan warshadaha uranium-ka lagu bacrimiyo iyo warshadaha nuclear-ka guud ahaan, oo ay qalbigooda ka saaraan waxa loo yaqaano nuclear. Marka saaxiibayaal, qodobadaasi ayaa Iiraan miiska loo soo saaray, iyadana waxay ku jawaabtay qodobadii wakaaladda Tasniim ay soo bandhigtay. Balse sheekada layaab kale waxay tahay waxaa soo baxday koox yar oo kasoo horjeedo in heshiis lala galo, islamarkaana uranium-ka iyo nuclear-ka heshiis Maraykanka lagala galo. Waxaa soo baxday koox kasoo horjeeda guud ahaan, islamarkaana diidan in Maraykanka wadaxaajood lala galo, islamarkaana miiska wadahadalka lala fadhiisto. Kooxdaasi waxay diidan yihiin ama xubnaheeda waxay diidan yihiin in Maraykanka heshiis lala galo, waxayna aaminsan yihiin in arrintaasi diiniyan iyo fikriyan ay kasoo horjeedo caqiidada saxda ah. Waxaana ay ku eedeynayaan mas-uuliyiinta Iiraan inay yihiin kuwo fuliyiina, islamarkaana gelayaan wadahadallo aan wax natiijo ah kasoo baxaynin. Kooxdani oo sheekadooda laga soo xiganayo wargeyska lagu magacaabo CNN ayaa waxay kor kala socdaan dhaqdhaqaaqyada oo dhan, waxayna doonayaan in la istaajiyo wadaxaajoodkani. Kooxdani waa koox yar oo saameyn xoogan ku leh, balse waxay rumaysan tahay in heshiiskii sanadii 2015-ka uu ahaa khiyaano oo kale. Kooxdani waa mid ka mid ah kooxaha ugu xagjirsan islamarkaana asal raac ah, waxayna qeyb muhiima kaga jiraan marka la joogo doorashooyinka, oo waxay leeyihiin atbaac badan oo raacsan. Kooxdani waxay iskugu jiraan wasiiro hore iyo sidoo kale xubno ka tirsan xukuumaddii Maxamuud Axmed Najaadi, iyo sidoo kale rag raacsan ninka lagu magacaabo Maxamed Taqi Misbaax Yazdi in lagu magacaabo Maxamed Taqi Misbaax Yazdi in lagu magacaabo ayay kooxdani ay taabacsan yihiin. Marka kooxdani waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Saciid Aljaliili, nin lagu magacaabo mas-uulka amniga, isla markaana wadaxaajoodka nuclearka ka tirsanaa jiray, wuxuuna ninkani kasoo shaqeeyey qeybo muhiima. Sidoo kale waxaa jira dad aada u khilaafsan islamarkaana kasoo horjeedo in wadaxaajood nuclearka la galo. Haddaba kooxdani waa koox aaminsan aragti diimeed iyo fikir diineed ayay haystaan. Fikirkaasi iyagoo haysto ayay arrintaasi oo dhan kasoo horjeedaan, waxayna leeyihiin arrintani waa khalad. Waxaana sidoo kale lagu qoray wargeyska Washington Post, waxaana sidoo kale lagu qoray warbaahinta CNN in kooxdani ay kamid yihiin kooxaha ugu xagjirsan. Haddii ay fursad u helaan in ay la taliyaan Mujtaba Khameneina, waxaa laga yaabaa inay saameyn xoogan ku yeeshaan. Haddaba kooxdani iyo kooxaha lamidka oo ka dhisan Iiraan waxay kamid yihiin kooxaha daahinayo in wadaxaajoodku uu dheeraado, islamarkaana uu sal dheeraado, islamarkaana wax natiija aanay kasoo bixin iyadoo la wada hadlayay xilli aada u dheer. Haddaba Maraykanku waxay aaminsan yihiin intooda ay hirgeliyaan, waxay ka dhaqaaqayaan hal qodob oo ay Maraykanku aaminsan yihiin, taasi oo ah in Iiraan marnaba aan loo ogolaanin inay nuclear yeelato. Sidoo kalena Netanyahu saacado ka hor ayuu hadlay, wuxuuna dhahay dagaalkani ma dhammaanin ilaa nuclearka gacanta Iiraan laga bixiyo. Marka Ujeedada Maraykanka iyo Israa'iil waxay tahay Iiraan biduuni uranium, uraniumka bacrimisan in laga qaado ayay aaminsan yihiin, warshadahana la furfuro. Qodobkaasi ayaa Maraykan saldhig u ah. Iiraanna waxaa saldhig u ah iyadana in lacagihii ka xayrnaa loosoo fasaxo, jabahaadka dhanna dagaalka laga joojiyo oo Lubnaan dagaalka laga joojiyo. Marka labadaasi qodob ayaa miiska saaran oo hardamayaan. Marka waxay u egtahay marka wadahadal waxaan lama dhihi karo, waxaa lagu tilmaami karaa kaliya xujo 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 fur, sababtoo ah tan iyo markuu dagaalka bilowday waxaa laga joogaa 72 maalin ayaa laga joogaa. Ilaa xilligaasina waxaa lagu noqnoqonayaa halkan qodob oo keliya, kaasi oo ah in Iiraan ay dooneyso in ay gaarto natiijadeeda iyo saldhigga ay ka dhaqaaqayso, Maraykankana uu doonayo natiijadiisa iyo saldhigga uu ka dhaqaaqayo. Marka ma jirto isku soo dhawaasho iyo in la wada hadlo iyo in inta ka dhin iyo inta ka dhin la isku darsado. Cid kastaba meeshay joogto ama qodobka ay haysato ayay ku dhegan tahay. Marka meesha guuldarrada iyo dhibaatada ay ka timidana waa halkaasi. Marka saaxiibayaal, waxyaabaha la isku mari laayahay waxaa ugu waaweyn, Trump wuxuu aaminsan yahay in Iiraaniyiintu ay Trump doqomaysanayaan, oo wuxuu aaminay Iiraaniyiinta caqligaaga ay akhriyeen. Mar kastaba waxay isku dayayaan inay meermeerin iyo ay sameeyaan inay waqti helaan, in Maraykanka ay wareeriyaan, mar kastaba wadahadallada ay caqabada abuuraan, in mar kastaba qodobada miiska saaran qodobo kale ay soo duldhigaan oo ay maskaxda ay ku ciyaaraan Maraykanka, isla markaana Trump ay ku qasbeen inuu lahjad adag ku hadlo oo uu dhahay nimankani annaga ayay nagu ciyaarayaan, nimankani annaga ayay nagu shactaraysanayaan, nimankani ma rabaan wadaxaajood. Sababta ay wadaxaajood ku diidan yihiin waxay tahay ama aysan wax natiija loo gaarin, isaga waxbuu ku dhegan yahay, iyagana waxay doonayaan waxaasi ku dhegan yahay in laga soo tago. Tusaale ahaan, Iiraaniyiintu waxay soo bandhigeen saddex marxaladood in loo kala qaado heshiiskaasi, laga bilaabo go'doominta iyo xabad joojinta, dagaalka la joojiyo, sidoo kale Hormuz laga wada hadlo, kadib loo gudbo in laga wada hadlo nuclearka. Taasina Trump ayaa diiday, wuxuu dhahay arrintaasi suurtagal ma noqon doonto, marnaba arrintaasi lagama hadli doono. Saaxiibayaal, sheeko weyn ayaa wadanka Imaaraadka Carabta kasoo cusboonaatay. Sheekadaasi waxay tahay in Imaaraadku ay ka argoosanayaan shacabkii Bakistaaniyiinta ee wadankeeda shaqadu soo doontay ayay ka aarsanayaan, waxayna tarxiilayaan kumanaan qof ayay tarxiilayaan. Waxay ku eedeynayaan wax la xiriiro basaasnimo iyo howlo sirdoonnimo ayay ku eedeynayaan. Marka wargeyska lagu magacaabo New York Times ayaa wuxuu qorayaa in maalmihii lasoo dhaafay la tarxiilay in ka badan 5,000 oo qoys oo Bakistaani ah, isla markaana wadanka laga saaray oo Imaaraad dadkaasi laga saaray. Waxaana wargeysku ku tilmaamay in dagaalkani markuu bilowday ilaa haatan dad badan la tarxiilay. Waxaa Iiraan joogo 2 milyan oo Bakistaaniyiin ah, kuwaasi wadankaasi ka shaqeeyo, waxayna halkaasi ku leeyihiin qoysas iyo ehel iyo asxaab. Qaarkood sanado badan ayay ku noolaayeen, qaarkoodna halkaasi ayayba ku dhasheenoo meel kale maba yaqaanaan. Marka nimankii Iiraaniyiinta waxay ciilkii ay qabeen iyo umalkii ku faarujiyeen nimanka masaakiinta oo halkaasi usoo shaqo taga. Marka arrintaani waa arrin khatarteeda leh, isla markaana keenayso in akhlaaqiyan systemkii uu halaabay, sababta dadkani waa dad shacaba, ma ahan siyaasadda shaqa kuma lahan, waa dad qaadaama dherga iska xamaalanayeen. In la beegsado dadkaasi oo kale berimageydadana waxay ka dhigan tahay in Imaaraatiyiintu ay gaareen meeshii ugu adkeed, isla markaana ay doonayaan in xanaaqii ay ka qaadeen dowladda Bakistan in dadkani masaakiinta ee shacabka lagu faarujiyo oo xisaabaadkii siyaasadda iyo diblomaasiyadda lagu xaliyo dad masaakiina oo shaqaysanayaan. Haddaba arrintaani waa arrin aad iyo aad u xun, in arrimihii siyaasadda iyo arrimaha bulshada la kala saari waayo oo la isku dhex miro, kadibna ee laga soo saaro go'aan siyaasadeed iyo go'aan diblomaasiyadeed dhibaato ka dhalatay in dad masaakiina lagu xukmiyo waa wax aad u xun. Saaxiibayaal, maqaalkii ugu khatarsanaa, uguna dheeraa, uguna lahjada adagaa ayaa waxaa soo qoray nin lagu magacaabo Turki Al Faysal, kaasi oo ahaa taliyihii hore ee sirdoonka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ninkaasi wuxuu ka hadlayaa warbixinta la xiriirto maxay Sacuudi Carabiya iyo wadamada Khaliijka uga caroo waayeen, islamarkaana ay dagaal ugu qaadi waayeen iyagoo ka argudanayo Dowladda Iiraan. Wuxuuna ka jawaabay su-aalahaasi oo dhan. Wuxuu dhahay dagaalkani waxaa bilaabay wadanka Maraykanka iyo Israa'iil ayaa bilaabeen, ma ahayn midka koowaad annaga dagaalkeena. Midka labaadna annaga ma dooneynin in dagaal Israa'iil ay bilowdo aan galno. Dagaalkaasi waxaanu arkaynin inuu yahay dagaal Israa'iil, sidaas daraaddeed ayaan uga baaqsanay. Qodobka saddexaadna wuxuu leeyahay in dagaalku uu gobolka ku baaho diyaar ma aanan u ahayn ayuu leeyahay, oo waxaan doonaynay in xaaladdu ay meesheeda ku ekaato, haddii cid dhibaato loo geysanayana ay naqato cidda dhibaatada haysato maanta oo dul qaadato, inaan anaga naqano oo candhuufteena dib aan u liqno halkii xaaladda inta ka xumaato ay faraha ka bixi lahayd. Saaxiibayaal, arrintaani waxaa jira mahmahay Soomaaliyeed. Doqontu waxaa layidhi dagaalka dhan waxay uga cabsataa yaan lagaaga darin. Hadda hal fiir hadduu kugu dhacay yaa shan lagugu dhifan. Marka ninkaani sheekaduu qorayo waa sax, in dagaalka gobolka ku baahin waa sax, balse wuxuu sheegay in Imaaraadka iyo Israa'iil ay doonayeen in gobolka uu dagaalka ku baaho, xaaladana ay faraha ka baxdo. Marka Turki Alfaysal warbixintiisa ama maqaalka uu qoray wuxuu ahaa maqaal looga jawaabayay su-aalo badan oo ku hareereysan sababta wadamada Carabta ama wadamada Khaliijka aanay Iiraan uga aarsanaynin, iyagoo weliba xitaa fursad u haystay inay dagaal la galaan. Wuxuuna sheegay in maalintay dagaalka Khaliijka galaan in Israa'iil iyo Maraykanka ay iskaga bixi lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen xaaladda hala dejiyo, miiska wadahadallada lagu soo laabto iyo waxyaaba saas oo kale ah, isla markaana ay tartiibkooda dagaalka u fiirsan lahaayeen. Marka saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadeeni subaxnimadani. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo halkan soo galaysid, kanaalka waa kanaalkeeni, waa kanaalkeeni, waa kanaalka Geedi Show. Subscribe noo saarana, gaarsiiya 30,000 oo subscribe. Waan idinkaa mahad celinaynaa sida wanaagsan ood mar kastaba aad halkan u joogtiin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.